La yidhaahdo Abu Talaal Alxamraani oo ah suxufiga reer Kuweyt, inta badanna waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka hadlo waxaad moodaa inay khuseeyaan dadkeenna iyo dadkan uu kasoo aruuriyo Islaamka iyo Carabta ah waxyaabaha ka dhaca. Qisasku marka waa wax aada muhiim u ah, wax badan ayaa laga ogaadaa, laga bartaa. Haddaba yaanan warka idinku daahinin. Qisada aan idiin soo wado waxay dhacday, ayuu yidhi qoraaga qisada, sanadkii 1999-kii, waxayna ka dhacday waddanka Imaaraadka. Nin Imaaraati ah oo magaciisa la yidhaahdo Cadnaan, oo nin dhalinyaro ah, ayaa wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Riina oo iyadana Imaaraatiyad ah. Noloshoodu waxay ahayd mutawasit, iska dhexdhexaad. Dadkan taajiriinta lacagta waalan haysta maaha, dad iska ay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen Imaaraatiyiin. Wuxuu Ilaahay ku arsaaqay gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Xamiida. Xamiida marka waxaa lagu sameeyey ayeydeed aabaheed dhashay. Wiilka la yidhaha Cadnaan ayaa waxaa la dhihi jiray hooyadiis Xamiida. Iska shaqaystaa, shaqo fiican oo iska haystay. Gabadhii way soo kortay, xoogaa way weynaatay, iskuulaa la geeyey gabadhii. Ilmo kale marka ma dhalin, Ilaahay ma siinin labadooda. Inkastoo ay dadaallo badan sameeyeen, haddana waa iska sugayeen. Markii iskuulkii la geeyey gabadhii iskuulkii, marka maadooyinka qaar ayaa wuxuu ku adkaaday gabadhii ku adkaadeen. Hooyadeed marka Riina waa macalimad, iskuullada Imaaraadka ayay wax ka dhigtaa. Aabaheedna waa nin iska shaqeeya oo shirkadahan iyo waxa kan u shaqeeya. Marka maadooyinka dhibay waxaa ka mid a layidhi sayniska iyo Ingilishka iyo maadooyinkaasaa ku adkaaday gabadhii. Iskuulka mar walba way liidataa. Marka maadaama hooyadu ay macalimad tahay, waxay og tahay cunuga in marka iskuulka ay ku adkaadaan wuxuu uu u baahan yahay in laga caawiyo guriga, oo guriga macallin loogu qabto, ama aabbaha ama hooyada hadday iyagu yaqaanaan maadooyinkaas oo ay taf ku yihiin inay dhigaan, ay siiyaan. Laakiin gabadha maclimadda ah ee gabadha dhashay Riina, iyadu luqa Carabiya ayay dhigtaa. Marka Ingilishka iyo maadooyinkan sayniska iyo waxa kan macallinka ma aha. Marka ma caawini karto iyada gabadheeda. Odaguna waa iska xamaali, uu iska shaqaystaa, isaguna alaabtan iyo waxbarashadan iyo waxa kan iyo ma geli karo. Marka maadaama maamadu ay hooyo tahay, waxay la shirtay Cadnaan, waxay tiri: "Soo dhowow, gabadhu waxay u baahan tahay in la caawiyo. Iskuulka markasta aan tago way liidataa, maadooyinkan waa kana way ku liidataa le. Anigana luqa Carabiya waa takhasuskayga, maadooyinkan marka waxay u baahan tahay macallin gaara inaanu qabanno." Waayahay, maadaama marka iyadu ay macalimad tahay, waxay la heshiinaysaa marka macalimiin gabadheeda si gaara wax ugu dhiga, laakiin lacag badanay sheegteen. Saacaddii waxay idhahdeen $40 ilaa $50. Ninkanna inkamkiisa iyo ma awoodi karo marka in uu saacad $50 ku bixiyo. Bishii waa meeqa saacadood ay gabadha u baahan tahay? Lacagtaas ma bixin karaa? Marka wuxuu yidhi: "Way nagu badan tahay lacagtu, waa qaali. Marka maxaan samaynaa? Marka bal macallimiin kale aan sii raadino." Oo maaragtay waayay ku heshiiyeen. Laftirkeedu way og tahay inkamka iyo dhaqaalaha soo gala iyada, kan ninkeeda soo gala, inaysan lacagaha waalida ah ka bixi karin. Maalin maalmaha ka mida marka Cadnaan waxaa deris la ah oo gurigooda guri ku dheggan degan nin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Uzbekistan la yidhaahdo, laakiin muddo deganaa Imaaraadka oo ka shaqaynayay. Ninkaa marka waxaa wada degan isaga iyo gabar uu dhalay oo la yidhaahdo Clean.
Kiliin waa gabar jaamacadda sanadka ugu dambeeya ku jirta, dhigata, waxbarashadeeda dugsiga hoose dhexe meel fiican ka gaartay oo taf ah. Kiliin hooyadeed waa Ingiriis. Ninkan Osbakistan ka yimid iyo islaantan Ingiriiska ka timid ayaa isku arkay Imaaraadka, halkaasaa la isku guursaday. Gabadhan Kiliina waxaa dhashay islaan Ingiriisaa dhashay. Islaanta Ingiriiska ah way ka haajirtaa layidhi, ninkii ay isku dhaceen, gabadheedii iyo ninkiiba way ka tagtay, Ingiriiska isaga noqotay. Ninkii marka Osbakistan ahaa wuxuu ku qasbanaaday inuu marka gabadhiisa korsado. Waddanka Osbakistan wuxuu ku yaalaa dowladihii Midowgii Sofiyeetiya burburay iyo dhulkan waa qolooyinka meelaha degan, Tajikistan iyo Osbakistan iyo waxaasoo dhan reerkastaana layihahda. Marka waa wadamadaas waaye, halkaasay marka uu ninkaa kasoo jeedaa. Gabadhu marka waxay ku dhalatay Imaaraadka, waa gabadha Clean la yidhaahdo, Imaaraadkay ku dhalatay. Maadaama hooyadeed kaa jirta, aabaheedaa soo korsaday. Odaga maadaama uu yahay nin ajnabiya Osbakistan ah, ninkan Imaaraatiga oo deriska ay yihiin ayay wada hadleen. Marka Carabta ku nooshahay, dee ninka waddanka iskale muhiimuu ka yahay meesha. Muwaadinka iyo ninka ajaanibka ah isku mid maa. Nin kastoo ajaaniba wuxuu isku dayaa nin muwaadina inuu la saaxiibo oo maaragtay wax ku darsado oo maaragtay uu soo dhadhaweysto. Meesha waa iska dhib badan tahay. Kafiil Carabta kale, maarata Sacuudiga iyo waxa kan iyo waa iska jiraan nimanka. Inkastoo ninkan uu waddanka sharci ku joogo, iska shaqaysto, haddana muwaadiniinta Imaaraadka ah muxtaramiin waaye. Macnaha dadka ajaanibka way ixtiraamaan dadka muwaadiniinta maadaama dalka ay leeyihiin. Marka ninkan maadaama Imaaraati yahay, Cadnaan ninkii ula sheekaystay: "Gabadha yareed iiga waran?" "Way fiican tahay, laakiin xoogaha dhibkaasaan haystuyo." Macnaha macalinkan keennaba saacaddii $50 uu leeyay, waa haba waali, maxaan ka hadlaysanayo? Markaasuu luqa Ingiliisiya iyo culuum iyo waxyaabahan sayniska iyo ayaa ku adag. Marka macalinaa raadinayo. Marka macalin haddaa hesho oo aqoontaas leh oo lacag yarna naga qaata, noo soo raadi. Warwaraa ku hayaa. Haye, gabadhayda hadday jaamacadda dhammaynaysaa, waa taf uu dhahay, lacag wax badan baa geliyey, culumtan iyo Ingiliishkan iyo waxa aad sheegaysid khataray ku tahay. Marka iyadaan la hadlayaa si ay waqti idiin siiso, lacag yarna waa iska gabar dhalinyaro ah siinaysaan. Meesha dadkan 50 iyo ka hadlayaan, ayada $15 saacaddii haddaa siisaan, idinkagana fiican kuwaan macalimiintan iyo waxaan iyo gabadha la sheekaysanaysaa. Marka waad tijaabinaysaan 2 bil, 3 bilood, hadday wax u dhigto, ay fiicnaato gabadha, dee waa okay. Waan aaminsanahu dhahay gabadha inay maadooyinkaas aad tafugu tahay. Allah yakhaliika ya akhay, marka ma noo keentid waayo gabadhii waxbarashay u baahan tahay, gabadha yareed in la gacan qab bas. Okay, waa labada waa heshiiyeen. Kaliin aabaheed iyo Cadnaan way heshiiyeen. Cadnaan marka guriguu yimid, xaaskiisa Riina ayuu u sheegay arrintii. Way ku faraxday. Marka waxay tiri: "Waa wax fiican, $15 waa tijaabinaynaa 2da bilo ugu horreysa. Gabadhu haddii aqoonteedu ay kor usoo kacdo oo ay meel fiican timaado." Marka waxay tiri: Waa sii haysanaynaa gabadhu, laakiin hadday waxba sameyn weyso, dee waa iska diraynaa. Okay, ku heshiiye. Gabadhiyaa la keenay guriga, waxbarashadii gabadha u bilowday. Ninkii Cadnaan ahaa gabadhii markuu arkay quruxdeeda, indha buluug, Usbakistan iyo Ingiriis iska dhaleen, qaabkeeda iyo waxeeda, ninkii waaba indha daraan daray. Ninkii habeenkii imaan jiray, subaxii bixi jiray, gurigii u badnaaday. Gabadhan inta ay wax u dhigayso, "Shaah ma idiin soo sameeyaa?" Uu ku hayaa, guriguu joogaa. Gabadhan kalena waa macalimad Riina. Gabadhii iskuulkii bil markay joogtay, macalimiintii gabadhii u tagtay, waxay jira oo koray usoo kacday, way fiicnaatay, macallin fiican kusii hayaa lir, macallinka si fiican wax usoo baraa. Bishii labaad koray soo kacday.
Bishii saddexaad way ka sii fiicnaatay gabadhi, way ku dadaalaysaa, laakiin maxay kugu taalaa? Nin meeshaanu Cadnaan la yidhaahdo ayaaba gabadhii ka daba wareeganaya. Carabtu caadi maaha, Carabta waa khatar. Gabadhii marka Riina ahayd shakiyaa galay. Ninkan guriga jooga awal aan joogi jirin, markuu hadiyad soo gado, adiga gabadha yar macalimadda, adiga gabadha yar macalimadda, maxaa feeka waa shakisay macalimadda. Wixiina si toosa public ugama dhigayso, waa kaa shakiye ma dhahayso, laakiin waxbaa galay. Iyadu marka way iska qiyaasaysaa waxbaa galay, laakiin sida dhabta ah sheekadu waxay tahay ninkan gabadhan waaba jeclaaday. Gabadhan macalimadda ah ee Kaliin la leeyahay oo gabadhiisi wax u dhigta waaba jeceel naf waayaba. Ninkan waaba ka hela gabadh, xaaskiisoo dhan maba u jeedaba. Gabadhii marka gabadhii u yeertay, madax xanuun badan ma geli karee dhahda, ma fahamte? Dhegeysay dhahda, khalaas, contractigii waa kuu dhammaaday, bishan hadday dhammaato ha soo noqonina tiri. Lacagteeda markay siisay, khalaasay tiri, ma kuu baahan. Ninkii sida caadada ahayd gurigii aaway gabadhii? Gabadhii ma imaanaysaa liin maanta, maxaa dhacay? Waxay tiri, anaa iska joog dhahay. Laa xawla walaa quwata, sidee iska joog u dhahaysaa? Gabadha yarta hadday aqoonteeda saro soo kacday waa kaas. Waraa dhegeysi dhahda, gabadha way fiicnaatay, khalaas, naga dhaafay dhahda warka. Maya, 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 saas inaa samayso maya, inaa ila tashatay ahayd. Waraa dhegeysay dhahda, adiga warkaas ka baxay. Shalay soo ani kuuma keenin gabadha iskuulka, sidaasaa layidhi, koray hoose u dhacdaa layidhi, hadda koraa usoo kacday, way fiicantaa layidhi, way la qabsatay, macalimad maba u baahnatay. Gabadha Riina la leeyahay waaba shakisan tahay, hadda kadib wax naaga oo gurigayga imaan kara male taagantay. Waaba idhibeen maxay gabadhii yareed oo aa guriga keenay. Gabadha waxay bardhahay baa oday meeshaana laga celin laayahay, maantoo dhan waa ku gees wareeganaya, diiq dooro ku baaljiidayo oo kale, jag jeg jeg, saasuu maantoo dhan u daba wareegaa, shaqadiiba ma aadaya. Waryaa, maxay tiri? Bes waaye, war naag dambe oo ii shaqaynaysa mid kaloo ii imaanaysa malay tiri. Ninkii waa wareeray, si uu yeela male. Khalaas, ninkii marka guriga kusoo hormari jiray, guriga joogi jiray, shaaha karin jiray, hadiyadaha keeni jiray, khalaas, gurigii maba imaanayoba. Haye, habeenkii saq dhexe telefona wacaysaa, war xaggee joogtaa? War waa soo socdaa, saaxiibada la joogaa. Ninkii guriga maba lagu arkaayo, ma joogo. Haddana waa sii shakisay gabadha. Waxay tiri banaanka markay u baxday, bay banaanka bay isla aadeen. Warniyo sheekadan waxaan maxaa qoorta u gashatay istiri gabadhan baas kaalay, gabadha waxay u barbaxda tiri, war waxaa ninkii kaa qaadatay maxaa ku haray? Naagtii gabadhii Riina ahayd wareer, waxay samaysa male, wax caddaynana ma hayso, wax kale ma hayso. Teleefonadiisa markuu musqusha gala iyo baaritaan ku samaysaa, nambarkana gabadha waa haysaa moogta, nambarkii raadisaa, wax message oo soo diro waxba ma aragto, waana shakisan tahay. Waxay tiri, see laguu farsamada lagugu qabtay maxayd? War sidee waxu jiraan? Waxay soo ogaatay gabadha Osbakistaanta ah ee ninka ay uga shakisan tahay, Kalina la yidhahdaa, Kalina, in iyaduna habeenkii ay wareegto, maaragtay, soo daahdo, gurigooda kasoo daaha, ninkaana habeenkii guriga kasoo daaha mar walba. Marka iyada xisaabay isku dhufsaneen, waa iska masayrkii, waa moogtahay, xisaabaad aan isku dhufsanaa. Weliba ninkan waxaasa kaaga shakisanaya ma dhihi karto, sababtoo ah wax caddayna weli kuma hayso. Waxbaa dhici doona, laakiin sheekadu meesha dambe sad maa imaan doonta. Inta hore hadda waa iska moogtahay. Haye, maxaa dhacay? Ninkii marka waxay ku tiri, dhegeyso, berito guriga habreerta aaday, Waxaan soo maqnaanayaa 2 ilaa 3 maalmood. Marka waa soo noqonaya, maadaama iskoolka fasax i yahay, gabadhaydana waa kaxaysanaya, meesha xoogaa kusoo nasanaya. Ninkan okay u dhahay, haye, waay way soo baxday gabadha yareeday, guri gabar saaxiibteeda geysatay. Meesha baabuurta lagu kireeyo ayay inta timidee gaari qurux badan ayay soo qaadatay. Meesha uu ninkan xafiiskiisa ah ayay gaariga meel geeskiisaa dhigatay. Agtan dee waxbaa ku shidan. Waxay leedahay, waxa kan habeenkii a ka hurdi laadahay oo saas ku ag imaanaya, labadoodiioo isku duuban, iyaguyo isla fadhiya, iyagoo isla qoslaya, waxaan si runa u aragay isleedahay. Baashaan ka daba tag. Gaari uusan ku aqoon, dadkuna waa iska, gabdhuhuna waa iska indhashareeran yihiin, meesha lama kala garanayo. Gaariga xaggee dhigatay? Way u fuusho gaarigiisa, way sugaysaa. Ninkan xafiisku kasoo baxay, gaarigiiyo ku dhacay, dhag, waa sii daayay, waa ka daba baxday. Meel dheer maba teginba, meel meeshaan xafiiska geeskiisa ula leexday. Kaliina oo waddada taagan oo kala kacsan oo aan caadi ahayn oo kiyaalaha madow ee u saaran ayaabayso, boorsada la wato ayuu ku aqabtay. Iyada laamiga soo istaagto, waa ballansanaayeen sheekadeedii. Marka waxaan gabadhaan habeenkii waxay u sasawirmayay, way soo bixi rabaan mugta. Gaarigiyaa dhaqaaqa, way ka daba dhaqaaqday. Jay meel waxaa la tegay makhaayad meeshaana oo kala kacsan, meel geesaa la fariistay. Romantic-ga, jacaylka, qosolka, waxa meesha ka dhacaya kore ka fiirinaysaa, way iska ilmeynaysaa. Alla, ninka khiyaano badana, dhib badana. War naagtii guriga aa keensatay oo maaragtay cunugta qur-aan ee baalkii iigu dhig iskuulka iyo casharada iigu dhig aa tiri, war waxan may dhaleen? Way noo taallaa, tiri. Cadnaanow, gurigaa noo ballan. Meesha kulama hadlin, waxba kuma samaynin, way tagtay, guriga tagtay. Ninkan habeenkii uu soo daahay, gurigu yimid. Hay, iyo waran, ma fiicanta? Fiican. Haye, ka waranaa la yidhi, waa soo daahday, maxaa dhacay? Haa, saaxiibaday Kalina iga waranaa la yidhi. Ah, Kalina, Kalina maxaa iga galay? Sheekaa keentay. Kalina xafiiskaa ka soo baxday, jiirada meeshaasay taagneyd, waa qaaday, waa israacdeen, maqaayadaasaa fiid hore tagteen, halkaasaa romantic-ga, jacaylka, cuntada afka laysu gelinaya. Ninkii waaba naxayba. See ku ogaatuu yidhi. Indhahaygaan kugu arkay, tiri. Olea, aniga been iyo waxaas ha iila imaan, mana inkiri kartida, tirino. Ninkii wuu aamusay. Waa runtaa u dhah, maxaa ii khiyaantay, tiri. Marka khiyaanada maxaa igu samaysay? Carabtu marka naagaha way handadaan. Marka hore wuxuu leeyahay, aniga inaan guursado naag labaad, naag saddexaad, naag afraad, Ilaahay baa ii baneeyey. Ma haddaan mar hore maxaa igu sheegi weysay, tiri. Naagtaas xiriiraa naga dhexeeya, maxaa dhigaysa? Haddaba xiriiraa naga dhexeeya, xiriirkeenuna xaaraan iyo ma ahan, yaa isguursanaynaa, saasaa ku ballanay. Okay dhaan. Marka waxay tiri, naagtaada iska guurso, anigana iska kayfuro. Maxkamaddaan tegaynaa, waa ay furaysaa, biilkaaga iyo waxaaga iyo cunugtaada iyana waa dhiibanaysaa, ani adigana isma naqaano. Clean Osbakistan iyo Ingiriis iska dhaleen aadi, tiri. Waryaa, ani ciyaal suuqnimadaas ayii keeni. Ninkii wuu aamusay, xoogaa culaysu dareemay. Naag kale haddaa guursato, biil iyo nolol cusub iyo kaa rabaan. Naagtan nolosheeda iyo cunugeeda iyo gurigeeda kiraday, waxay sheekadii badanaysa, moogtahay. Ninkan awalba mutawasit iska ah, dadka meelaha dhexo iska ah, moogtahay, dadkan taajiriinta oo lacagta la waalan maaha. Marka tabartaada haddaysanba ahayn, maxaa kuu geeyaa socota meeshaan, ma fahamta? Marka ninkii wuxuu yidhi, way adkaanaysaa taas. Marka hadda anigu marka see yeelaa? Waxay tiri, dhegeyso, adiga soo ma kibrin, Soo naag kale inaa guursatay ma rabin? Haani waa iska kay fura, biilkana waa keene, guriga kiradiisana waa dhiibe, khalaas. Marka ninkii wuxuu yidhi, dee aniga qarash ii kala go-a maayo. Haddaasan qarash kuu kala goyn, soo adiga ma dalbaninaa layidhi saaxiibow hawshaas? Haa, seen ugu kala waday dhacda meesha. Marka waxyaabo ceyb ahaa marka jira Carabta, naagta waa la furay iyo waxaa kan iyo xoogaa ceeb waa. Marka gabdho saaxiibadeeda oo macalimiina ayaa waxay yidhahdeen, ninkaa iska furan, waa ceeb, ninkaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga inay gabadhaa yartaa kaa cayrsato. Waryaa, wax iskula haray dheh, ninka ifura ifura imaan, ninka intaa la dirirsan tahay ha ii imaan dheh, qolkiisa ha dego, ha baxo, wax cuntaa ha u karinin, adiga shaqadaada iska qabso, laakiin gurigayga kaa baxsaday naag. Naagtii waa lasoo bedelay, ninkiina waa baryaa, wuxuu leeyahy, walaalay, furitaan iyo waxaa naga dhaaf, waxaan hadda hawshaan ma dhowo, hadda le hawsha la wadaa u leeyahy. Markii dambe okay tiri, dhegeysay dhahda, laakiin waa kaa yeelaya tiri, laakiin waraan kuu sheegaa, afaarahayga ma soo geli karti, gurigaan dhinaca ka deg, naagtaada guurso ama iska dhaaf, aday ku taalaa, aniga waa i qabaysaa, gurigaana joogayna, waa khalaas. Way ninkaan gurigu yimaadaa, iska baxaa, waxba la iskuma darsado. Ninkan gabadhii waxba uma sheegin, gabadhii keliin ahayd isagu waxa uu u sheegay ma jirto, xaaskaygaa igu kacday iyo waxaani waxba uma sheegin. Muddo markii sidaas ay hawshu ahayd oo isaga iyo xaasku ay kala boodsan yihiin, ninkii marka guriga u yimid maalin maalmaha ka mid ah. Guriga markuu yimid, albaabka keliina ka furtay. Wuu naxay ninkaa marka, meeshaan maxaa ku keeno? Keliin waa gabadhii inuu guursado. Aawa Rina dha? Rina marka waa xaaskiisi. Markaase waxay tiri Rina anay soo wacday, waxay u tiri gabadhii waxbarashadii dib ugu bilaabo. Ninkaa waa dhacay marka, waxbarasho ah haa, aawa iyadiina? Iyadii waa maqan tahay. Gabadhiina aawa? Gabadhi waxay ii sheegtay inay qolkeeda jiifto, way soo kacaysaa, marka ayadaa marka iisoo yartay, marka saasaa samaynaynaa. Laa xawla walaa quwat. Ninkaa marka in wax la maleegayo waa dareemay. Reena meesha ay Kaliin ka joogtay iyo Kaliina u wacay guriga gabadhii, waxbarashadii ayadaa cayrisay. Ninkaa wax badan, ninkaa waa wareer. Marka wuxuus yidhi, gameka ay kula ciyaarayso xaaskaaga game caadiya maaha, ciyaartan ciyaarkaa waaweynaa la dheelaa yidhi, meeshaan caadi maaha. Gabadhiyaa soo kacday, qolkii gabadhuu tegay, gabadhiyaa soo kacday. Haye hooyo, waxay igu tiri dhaaday, waxaa imaanaysaa macalimad Clean oo waxbarashadii kuusii wadaysa. Haye, okay. Ninkan dabagaabkiisuu gashtay, Clean iyo gabadhiisa meeshay fariisteen. Wuxuu bilaabay shaah inuu usoo sameeyo, waxay hawshiina wato dhaho. Laakiin ninkan waxa la maleegaayo wuu la yaabay. Riina maxay la soo noqon doontaa uu isleeyay, maxay gabadhan guriga u keentay, maxaa dhici doona? Ninkan ma fadhiso maskaxdiisa, shirqoolkan lagu maleegay muxuu yeeshay? Wax yar kadib qaylaa yeertay. Isaga qolkii uu ka soo baxay, qolkiisuu galay. Maxaa dhacay? Gabadhiina dhulkay taalaa uu dhalay, gabadhii kaloo maclimadda ahaydna dhulkay ku dhacday. Meesha dhexdoodaana yaanyo iyo waxaasaa u yaalla oo ay Riina dhigtay, oo macnaha sayniska iyo yaanyada iyo waxyaabahan ay ka samaysan tahay, waxyaabahaas gabadha casharo in la siiyo loogu talagalay, waxaasaa leeyahy. Labadoodiiyuu la cararay, cisbitaalkii uu geeyey. Gabadhiisii markii cisbitaalka la geeyey, waxaa kadib naftaa ka baxda, way dhimatay. Gabadhii kale oo maclimadda ahayd, Clean, ayaa iyada kooma gashay. Riina aa soo carartay, cisbitaalkii timid, way qaylinaysaa marka, gabadhaydii adaa iga dilay miyaa? Ninkan waa joogsan yahay, war dhan ma ka soo baxaya. Wuxuu leeyahay, soo adiga uma yeerin Clean? Haa, maxaa maleegtay uu leeyahay. Ma jirto waxaasaa.
Booliiskii aa yimid, labadoodii waa la qabtay, waa la xaray, waa la waraystay. Ninkii marka wuxuu sheegay wixii meesha ka jiray guriga. Marka gabadhaasaan ugu imid, sheekadii dhan uu sheegay, booliisku sheegay. Booliisku marka waxay dareemeen Riina inay ku lug leedahay shirqoolka waxa meesha ka dhacay waxay yihiinba. Riina loo yeeray, waraysiyaa lagu bilaabay. Marka hore Riina intaan loo yeerin oo ninka markuu informationka bixiyey, gurigiyaa la tegay, yaanyadii iyo wixii iyo dadkan waxay ku dhinteen iyo kulli qolooyin baarayaalaa la geeyey, shay baaraa la geeyey. Waxaa la soo ogaaday sun inay ku jirto yaanyada iyo wixii oo dhan, in maaragtay wixii meesha saarnaa ay sumaysnaayeen, looguna talagalay qofkii taabta, afka hadduu la aado, sanka la aado, isha la aado, jirkiisa uu qofkaa khatar gelayo. Markay ogaadeen marka iyo ninkan hadalkuu sheegay iyo wixii oo dhan, ayadiyaa waraysi lagu bilaabay. Waxaa la yidhi gabadha maclimadda ayaa u yeeray aniga, ninkaaga iyo gabadha maclimadda ah maxaa ka dhexeeyey? Way aamustay. Sheegaa la yidhi, soo ninkaaga inuu guursado ma rabin? Soo adig kama masayrin? Haa. Wixii oo dhan laga qoray. Waxaa la yidhi maxaa samaysay? Yaanyada ay wax ku samaynayeen xaggee ka keentay? Waxay tiri yaanyada waxaan ka keenay iskuulka. Oo iskuulka ah? Haa. Oo iskuulka ilmaha faraha badan ay joogaan maa yaanya sumaysan taala? Waryaa, yaanyada iskuulka kama keenin, dadka dhan iskuulka waa dhidhiman lahaayeen. Sheegaa la yidhi yaanyada meeshaa ka keentay. Yaanyada waxay tiri shaybaaraa soo marsiiyey qof saasa, wuxuu ii sheegay in maaragtay qofkii isticmaalaa uu saas noqonayo. Waxaan ugu talagalay alcumuum gabadha inaan ku dilo, laakiin aniga gabadhayda inay ku dhimanaysa ma moodeynino. Gabadhayda way jiiftay, tanna meesha sii tagaan idhi. Meesha markay fadhiisato qasab waa yaanyada way taaban lahayd, ayadaa ku bixi lahayd, gabadheeda way jiiftay. Marka Ilaahay amarkiis ninkaa yimid shirqoolkii, ma ogtahay Ilaahay taada hadduusan gelin ma dhimanaysid. Iyadoon meeshiiba tegin oo kuraastii fadhiisanin ayaa ninkii albaabka soo garaacay, keliin saasay uga furtay. Marka laakiin way ku dhici lahayd dabanka, laakiin Ilaaha ka badbaadiyey. Marka waxay tiri ani gabadhayda maba ugu talagelay, naagtaasaa rabay inaa cuno. Wayba qiratay. Ninkiyaa loo yeeray, waxaa la naagti waa qiratay, maxaa la samaynaa? Wuxuu yidhi gabadhayda dilkeedii waa ka cafiyuu dhah, maadaama iyada hooyadeeda ahayd. Iyadoo hadday sidaa samaysay, maadaama gabadhu iyada ay dhashay, aniguna aabbaheedaan ahaa, waan u cafiyey dhiiggeeda. Waa loo cafiyey gabadhi. Gabadhii kalaa koomada ka soo baxday, Ilaahay waa badbaadiyey. Kiliintii la dhahayay Kiliin, iyaduna waa loo sheegay wixii dhacay, iyaduna waxay tiri waa iska cafiyey. Ninkii marka meeshuu gabadhii Riina ahayd ku furay, gabadhii kale oo Kiliin ahayd ayuu guursaday. Ayagiyaa nolosha qaybtii dambe iyo jacaylkiisii iyo wixiisii hore usii watay. Meeshaa marka maxaa ka baxay? Riina waxay halkaa ku weysay gabadheedii yarayd, ninkeedii, gurigeedii, waxeedii oo dhan. Dhibaatada marka ugu weyn maxay ka bilaabatay? Gurigeeda, ayadii ninkeeda isku faraxsan iyo gabadheeda yarta ah, qof kale ayay keentay. Qofkaas ayaa dhibka oo dhan meesha marka ka ab. Marka waa arkaysaa marka xaaladdu sida ay ku dhammaatay. Marka waxaa leeyahay waa qiso runtii cajiib ah oo wax badan laga ogaan karo, weliba khaasatan dumarka la qabo inay aada u feejignaadaan dadka guryahooda ay keenayaan. Waxyaabahaasuu leeyahay qoraagu inay la socdaan. Nimanku waa iska hunguri badan yihiin, waa maaragtay caadi ma aha. Marka in maaragtay gurigaaga, caruurtaada, waxaaga kulli aad ka warqabto loo baahanya. Marka waa qisada runtii cajiibka ahayd, waxay ka dhacdu yidhi dalka Imaaraadka sanadkii 1999-kii. Annaguna qisadaas ayaanu idiin soo gudbinay toddobaadkan. Like gareeya oo share gareeya qisada. Sidoo kale channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 ood nagala socotana, fadlan haddaad cusubtahay subscribe-ka ka ilooba, YouTube-kana Subscribe samey, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.